Caisha Ningoos oo ka tirsan xafiiska protectionka hay-adda UNHCR ayaa ka hadashay sharciga cusub ee qaxootiga oo guddiga baarlamaanka dalka u qaabilsan ay Dhadhaab kulan wadatashiya ku qabteen.
This is very positive for maintaining the civilian character because then we will be sure who is in the refugee settlements or camps as they may be.
Mas-uulkan u hadashay hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sharaxday waxyaabaha biilkan ku xusan.
The issue is rights, refugee rights. Kenya is a very progressive country in terms of
Arrinta kale waa xuquuqda iyo xaqa qaxootiga. Kenya waa dal ku fiican ilaalinta sharciyada caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, xushmaynta xaqa shaqsiga ku nool dalkeeda, balse waxaan aragnaa marar badan qaar ka mid a xuquuqda qaxootiga in la hilmaamo mararka qaar. Sharciga Kenya xarfaha 25, 26 waxay caddaynayaan sharciyada caalamiga in ay qeyb ka yihiin shuruucda dalka Kenya, balse weli qaxootigu ma haystaan xuquuqda dhanka socdaalka, xaqa shaqada iyo shaqaalaynta, iyo ka qayb qaadashada si siman arrimaha bulshada. Dhammaan arrimahan waxaan rabnaa in lagu xuso sharciga qaxootiga ee hadda la wado dhaqangelintiisa, qaybtii labaadna la horgeyn rabo baarlamaanka dalka, ayay tiri Caisha.
All these would like to see expressly highlighted in the bill.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale u mahad celisay dowladda Kenya iyo ismaamulka Gaarisa muddada badan ay qaxootiga martigeliyeen.
We wish to extend our gratitude to the government of Kenya and Garissa County.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo ismaamulka Gaarisa shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo martigelinta qaxootiga muddada ku dhowaadka ah 30-ka sano. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.